Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan caawa kasoo qayb galo kulankan qiimaha leh oo runtii lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaan ognahayna, runtii bulshada Soomaaliyeed waxaa u badan waa dhalinyaro. Haddana shaqo la'aanta marka la yidhaahdo, 35% dhalinyarada ayaa haysata. Marka in brograamyo noocan oo kale loo sameeyo runtii waxay ka qayb qaadanaysaa in dhalinyaradu ay hal abuur la yimaadaan, wadankooda u shaqeeyaan, wadankooda ay ku nagaadaan. Marka arrintaas hay'adda Hub T Hub iyo Sombangi runtii waa uga mahadcelinayaa in la dhiirigeliyo oo dhalinyaradii wax lagu cesho, weliba loo sameeyo bii'a ay runtii kusoo bandhigaan, kadibna skillkooda kor loo qaado oo tababar la siiyo oo internship programkan oo kale la siiyo. Intaasna aan lagu sii akaane, kabacdina abaalmarin lacageed iyo mid shaqo la siiyo. Waa arrin runtii cajiib ah, waa arrin runtii dhalinyaradu dhiirigelinaysa, waa arrinta aan u baahannahay in ay dhalinyaradu helaan. Aad iyo aad baa runtii uga mahadcelinaya arrintaas, waana bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada socota iyo gaabka ka jira deegaankeenna ay runtii wax badan ay ka caawinayso. Waana ku dhiirigelinayaa dowladda iyo hay'adaha privateka ah inay doorkaas oo kale ay qaataan runtii. Waxaan kaloo ku darayaa, anu waxaan ka mid ahay runtii dadka macaamiisha la ah bangiga Sombank oo ku xiran oo isticmaala oo runtii hadda waqti dheer isticmaalayay, weliba maalgelin ka qaatay. Weli waxaan sii xusayaa arrimaha hadda ugu badan oo markaa dalka dibaddiisa aad rabtid inaad lacag u dirsatid, caqabado badan baa ka jira oo bangiyada markii la joogo. Inay arrintaas ay fududeysay oo runtii oo dharo aan ka rabay China ay runtii within 7 days gudaheed ay runtii aan ku helay alaabtii iyo transactionkiina ay gaadhay. Arrintaa marka waa ku dhiirigelinayaa, waana ka mid ahay, waana ku faraxsanahay. Macaamiisha kale iyo bulshada reer Gaalkacyood iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ku xirnaadaan Sombangi oo weliba dhalinyarada si gaar ah. Ciddii dhalinyaradu wax taraysaa runtii waxaan u baahannahay inaanu dhalinyarada aanu caawino. Marka bangigan waa bangi dhalinyaro, sida hadda arkaysaana ay waxqabadkooda kusoo bandhigeen, fursadaha ay noo hayaana ay tahay fursado runtii cajiib ah. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.